إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada dhammaantiin, Ilahay hadi barakeeyo. Ramadaan mubaarak. Waa darsigeennii koowaad ee tafsiirka Qur'aanka. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaan bilaabaynaa caawa mar kale, inagoo laba jeero hore dhammaynay Qur'aanka, safarkii saddexaad oon doonayno bisha Ramadaan barakadeeda inaan Qur-aanka bilowno si aan tafsiirkiisa u dhamayno. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka bilaabaynaa Suurat Lbaqara iyo Faatixa. Qeybta hoose waynagii maanta nidhi jus Tabaarik iyo jus Cama baan casarkii akhriyaynaa. Walilahi alxamdu, qofkii Ilaahay waafajiyo, sidaan galabtaba u bilownay. Marka kaas xagga hoose Ramadaanta ayaan labadaa jus ugu talagalnay. Qur-aankii caadiga ahaa ee tafsiirkana waxaan ka bilaabaynaa Faatixa ilaa Birabinaas baan geynaynaa. Habeen walbana waxaan akhriyaynaa hal maqro. Walilahi alxamdu. Waxaan ardada ka codsanayaa, walaalaa, in qof waliba uu soo qaato masxafkiisa oo Qur-aanka. Dadku way dhimanayaan, mowtulqaflu wuu badan yahay, covidku wuu badan yahay, aakhiru zamanku wuu badan yahay, adduunka dagaallo nucleara ka dhici kara, yani transportationka iyo dhibtiisu way fara badan tahay. Anytime buu qofku dhiman karaa. Adduunyadeenna waxaynu nool lahay waa wax yar. Aakhiro lahiya daarulxayawaan low kaanuu yaclamuun bilaha yidhi. Daarta noloshu waa daarta aakhiro. Daarta aakhirana waxaa qofka la weydiinayaa oo qabriga lagu weydiinayaa, qiyaamaha qofku qabriga iyo qiyaamahaba waxaa lagugu weydiinayaa sideebaad Qur-aankii ula macaamisha. Maanta qof ka sheekaynaya munaafaqad iyo qabiil iyo diin la-aan iyo dadnimo xumo baa waxaa yacnihii ku jira 5000, 3000, 2000. Ha la yaabin. Maxaad ula yaabayn? Maxaad ula yaabaysaa? Ilaahay baa Qur-aan ku yidhi shaydaanku wuu ka run sheegay insaanka inuu duufsan doono. Macnaha inay 5000 oo qof yacnii maaratay dadka ugu liita ah oo aan aqoon maadiya lahayn, oo mid cilmi lahayn, oo mid siyaasadeed lahayn, oo mid dhaqaalo lahayn, oo mid dadka wax taraysa oo caafimaad lahayn, haddii dhakhtar soo galo dadka inuu wuxu sheego, 10 qof dhegeysan maayaan. Haddii injineer soo galo, 10 qof dhegeysan maayaan. Haddii qof diintii Ilaahay iyo waxay aakhiriya adduunkaba ku liibaani lahaayeen maaratay uu qof soo galo, dhegeysan maayaan. Maxay dhegeysanayaan? Waxay dhegeysanayaan waxaan aakhira iyo adduunka toona anfacayn, bal dhibaysa. Yani waa camalkii shaydaanka. La aqcudana lahum siraadaka almustaqiim buu yidhi shaydaanku. Ilahay buu ku yidhi waxaan u fadhiisan doonaa jidkaaga toosan. Uma la aatiyanahum min bayni aydiihim, hortoodaan kaga imanaya, wa min khalfihim, gadaashoodaan kaga imanaya, wa can aymaanihim, midigtaan kaga imanaya, wa can shamaa'ilihim, bidixdaan kaga imanaya, walaa tajidu aktharahum shaakiriin. Ilaahow badankoodu kuma mahadnaqi doonaan. Tiib ayay dadku kooxdii bay la socdaan. Ka soo hadha Qur-aanka, dhegaysta culimada, dhegaysta diinta, barta Qur-aankiina barta. Dhalinyarada maanta inay gaaloobaan oy mulxidiin noqdaan ama agnostic noqdaan maxaa kalifaya? Waxaa kalifaya aqoon darrada diinta haysata. Waxaa hadda habeenadan aan maaratay doodo ka qabanaa Club Houseka. Macnaha dhalinyarada yani badankoodu diinta ka leexday.
Yani wax aqoona oo ay ku difaacaan mabda'a khaldan ay qaateen ma haystaan. Badankooda waxaa leexiyey aqoon darro diinta ka haysata iyo iyadoo laga shakisiiyey. Aakhur zamankan adduunka iyo internetka iyo cilmigu uu horumaray, haddaana diintaada aqoon u lahayn, gelin hore baa laba geed lagaala boodaya. Gelin hore baad arkaysaa adiga oo ka sheekaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisuba ma jiraan, walciyaadu billah. Marka Ilaahay idin barakeeyo, soo dhowaada. Tafsiirka saasaynu bilaabaynaa. Waqti ma haysano, saacad quraynu maaratay ka dhigi doonaa biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Durba faaladii 5 daqiiqa iga qaadatay, 55 minut baa inoo hadhay. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim. Shaydaanka in laga naaro Qur'aanka Ilaahay baa amray oo yidhi haddaa Qur'aanka akhriyaysaan, maarata Ilaahay ka magan gala shaydaanka. Shaydaanka in layska naaraana maaha Qur'aan ee waa xadiis, waa waxyi nebiga loo waxyooday in shaydaanka marka Alle laga magangelayo la yidhaahdo acuudu billaah, Ilaahay baan ka magangelaya, min ashaytaani, shaydaankii, alrajiim, Ilahay naxariistiisa laga dheereeyey. Ama inaad tidhaahdo acuudu billaahi samiici alcaliimi, waxaan Ilaahay ka magangelaya Ilaaha samiica ee wax maqla ee alcaliimi cilmiga maaratay badan, min ashaytaani arajiim, shaydaanka rajiimka Ilahay naxariistiisa oo ka dheereeyey ayaan maaratay ka magangelaya. Riwaayaad kalena way soo arooreen oo saxiixa. Acuudu billahi samiic alcaliimi min hamthihi wa nafkihi wa nafthih baa soo aroortay iyana. Calaa kulli xaal, shaydaanka in layska naaraa waxa weeyaan waa xadiis ee maha Qur'aan, waa inaad kala barataa. Qur-aanku muxuu ka bilaabaa? Bismi illahi araxmaan raxiim. Marka Suurat Alfaatixa aayadda ugu horeysa waxa weeye waa bismi illaahi araxmaani araxiim. Macnaheeduna waxa weeye ibtidaa'i, bilowgaygu waxa weeye waxaan ku bilaabanayaa bismi illaahi, magaca Ilaahay, Ilaahi arraxmaani, raxmaddiisu ay camimtay oo gaadhay waxa caalamka jooga oo dhan, wax nool iyo waxaan noolayn. Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay, Ilaahi arraxmaani, raxmaddiisu ay caamka ku tahay khalqigiisa oo dhan, gaal, islaam, munaafiq, mulxid, agnostic, Ilaahay raxmaddiisa ayuu ku noolyahay. Oxygentuu qaadanayo, sambabadiisu waxay ku shaqaynayaan, arsaaqduu cunaayo, nicmaduu haysto, caafimaadka la siiyey, waa jaanis la doonayo inuu Alle ku caabudo. Jaaniskaasi hadhow hadduu ka lumo, maalinta qiyaame hawl kalaa u taalla. Lidaalika raxmaddaas caamkaa Ilahay baa iskale. Ilaahi arraxmaani, raxmaddiisu caamka ahayd. Ilaahi arraxiimi, naxariistiisu muuminiinta Ilaahay maarata uu ku khaas yeelay, waayo Ilaahay baa yidhi wa kaana bilmu'miniina raxiima, Ilaahay wuxuu ahaaday muuminiinta miduu naxariis badan. Marka raxmadda khaaska ah weeye ee muuminiinta maarata. Raxmadda caamkaa ee arraxmaanna muumin iyo kayru muumin baa soo gelaya, khalqiga Ilaahay abuurtay oo dhan baa soo gelaya. Basmalada waa aayad ka mida Faatixada. Waxaa kale culimmadu yidhaahdeen waa aayad ka mid ah suurad kasta. Culimada qaarna waxay yidhahdeen maaha Qur-aanka hal aayadunbaa soo degtay oo maratay Faatixada ugu horeysa, laakiin suuradaha kale ee Faatixa la raaciyey basmalada bismi illahi raxmaan raxiim la raaciyey waa fasl, waa kala soocid, labada suuradood bay kala soocaysaa, sidaana waa la yidhi. Calaa kulli xaal, Qur'aanku sidaasuu kusoo degay iyadoo suurad walba Faatixada bisinku ugu horeeyo, marka laga reebo Suuratu Tawba oo iyadoo aan bisin lahayn. Bisin kale ayaa Ilaahay wuxuu ku sheegay Suuratu Namal dhexdeeda, inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka basmalada taasina waa aayad, macnaha juz aayad ka mida Suuratu Namal weeye. Waayahay, alxamdu, mahad dhammaanteed. Inaynu xamdalada qofku uu barto, Faatixada inuu barto, salaadiisii baa ku xidhan iyo cibaadadiisii oo dhan. Ilahay wuxuu yihi alxamdu, ammaan dhammaanteed lilaahi, Alle keligii baa iskale, rabbi alcaalamiin. Caalamiinta waa waxa Ilaahay ka soo hadhay oo dhan khalqigiisa.
Kii barbaariyey ee Rabbiga u ahaa ayaa ammaan dhammaanteed iska leh. Alxamdu macnaha dhammaan, yani ammaan aan la soo koobi karin yaa iska leh? Lilaahi, alle subxaana wa tacaala. Lilaahi ka sifeeyo rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii ayaa ammaan dhammaanteed, athanaa dhammaanteed ilaahaasaa iskale subxaana wa tacaala. Alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi allah iyo sugnaatay rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii. Alraxmaani ka sifee Rabbiga caalamiintaee alraxmaani raxmaanka ah, khalqigiisoo dhan u naxariista. Alraxiimi, Rabbiga caalamiintaee alraxiimi, raxiimka ee muuminiinta u naxariista. Rabbiga caalamiintee ah maliki, boqorkii yowmiddiin, maalinta qiyaame. Melik haddii la dhaha waa boqorka maalinta qiyaame. Waxaa kaloo la akhriyo mutawaatira maaliki yowmiddiin, maaliki ka iska leh ee milkiya yowmiddiin, maalinta qiyaame. Waxaa laga sifeynaya dhammaantood rabbi alcaalamiin. Mahad dhammaanteed iyo ammaan alle keligiibaa iskale, allihii Rabbiga caalamiinta ahaa, allihii raxmaanka ahaa ee raxmadda caamkaa iska lahaa, allihii alraxiimi, yani rabbigii caalamiintee alraxiimi naxariista khaaskaa iska lahaa, rabbigii caalamiintee ahaa maliki boqorkii, yani maaratay maliki boqorkii yowmiddiin maalinta qiyaame, ama maaliki yowmiddiin rabbigii ahaa maaliki ka mulkiya ee xukunka iyo tasarufka iska leh yowmiddiin maalinta qiyaame. Iyaaka adiga ayaanu keliga nacbudu ku caabudaynaa. Asalka waxay ahayd tafsiirka marka la akhriyayo nacbudu waanu ku caabudaynaa iyaaka ilaahu keliga, wa iyaaka nastaciin, ay wa nastaciinu waanu ku gargaarsanaynaa iyaaka keliga. Markaasaa waxaa la horreysiiyey mafcuulkii. Maxaa loo horreysiiyey? Waxaa loo horreysiiyey si ay u faa'iideyso xasri wax loo yaqaano. Macnaha maxay noqonaysaa marka xasriga laga dhigayo? Iyaaka Rabbiyow keligaa hee baanu nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka Rabbiyow keligaa baanu nastaciinu ku gargaarsanaynaa. Waxaa la yidhaahdaa waa cadfu lkhaas cala alcaam, waayo ilaahow keligaa baanu ku caabudaynaa bay nastaciinudu ku jirtaa. Inta si caama loo sheegay baa haddana si khaasa loo sheegay, oo waxaa la yidhi iyaaka keligaa baanu Rabbiyow nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka keligaa baanaanu nastaciinu ku gargaarsanaynaa, inaad cibaadadaa noogu gargaarto. Leanna cibaadada la caabudaysa alla haddaanu kuugu gargaarin oo maaratay aanu ku maaratay kuu sahlin, waxa weyaan maaratay kuu suurtageli mayso. Ihdina Rabbiyow nagu hanuuni asiraada, jidkii nagu hanuuni, ilaahu jidkii nagu hanuuni, jidkii almustaqiim toosna. Ihdina nagu hanuuni asiraada, ilaahu jidkii nagu hanuuni, jidkaasoo almustaqiima toosan. Ka bedel ama ku bayaami siraada aladiina jidkii ah, jidkaa doonaysa in lagu hanuuniyaa waa jidkii siraada aladiina jidkii ah ancamta aada ugu nicmaysay calayhim guudkooda. Ayo damiirkii uu noqonaya? Aayad kalaa fasirtay min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin wa xasuna ulaa'ika rafiiqa. Jidkii aada ugu nicmaysay min annabiyiina ambiyada, wasidiiqiina Abubakar Sidiiq, sidiiqiintii, washuhadaa kuwii shahiiday ee diinta Ilaahay loo dilay, wasaalixiin kuwii cibaadada iyo wanaagga ku sifoobay. Ilaahu jidkaad maaratay ugu nicmaysay maaratay jidkii ancama Allahu calayhim min annabiyiina maaratay wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin wa xasuna ulaa'ika rafiiqa. Cid lala rafiiqo oo meel lala dego oo lala mushaawaro oo golo lala tagana kuwaasaa ugu wanaagsanaaday. Ka warran qofka intuu Ilaahay waafajiyey adduunkan Nebi Maxamed la jaar noqda, Abubakar la jaar noqda, Cumar ibnukhadaab oo shahiida la jaar noqda, saalixiintii la jaar noqda, bal ka warran. Marka jidkaa weeye siraada aladiina jidkii ah, waanaad ka bedeli kartaayo ka bedelo ihdinaa nagu hanuuni. Hee maxaa haddii markii hore uu yidhi nagu hanuuni siraadka toosan, ka bedelo waxaa tiraa ihdinaa nagu hanuuni Siraada aladiina, jidkii kuwii ancamta aad ugu nicmaysay, calayhim guudkooga hanaga dhigin. Hayri almaqduubi, hayri almaqduubi, ay siraadi hayri almaqduubi, ilaahu hanagu hanuunin jidka hayri almaqduubi, kuwa loo cadhooday kayrkood. Macnaha jidka kuwa loo cadhooday maaratay, ilaahu kuwa hanagu hanuunin weeye, calayhim guudkooda, iyo waladaaliin, kuwa lumay kuwaa jidkooda Rabbiyow nagadu. Waayo kuwa loo cadhooday waa Yahuudda iyo cid kastaoo cilmi leh oo cilmigii iyagoo garanaya haddana Nebi Maxamed diiday iyo shareecadii oo dhaba, waa maqduubi caleyh. Leanna qofka caalimka ah hadduu lumo oo xumaado, Ilahay cadhadiisaa ku dhacda, walciyaadu billah. Waladaaliin waa nasaara iyo cid kasta oo Ilaahay ku caabudo cilmi la-aan. Qof kasta oo Ilaahay cilmi la-aan ku caabudo, bidco iyo khuraafaad ku dhaca, nasaarada ayuu la mid noqonaya, walciyaadu billah. Lidaalika Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni. Siraada aladiina, jidkii kuwii Ilaahu nagu hanuuni, maaratay, ama jidkii ah waad ku bayaamin kartaa ama waad ka bedeliya, ancamta aad ugu nicmaysay, calayhim guudkooda. Ilaahow hayri almaqduubi, ay siraadi hayri maqduubi, jidkii Ilaahu ha nagu hanuunin maqduubi loo cadhooday, calayhim guudkooda, kuwa loo cadhooday ilahu jidkooga, kuwa iyagoo cilmi leh haddana Ilaahay iska diiday, kuwa jidkooda hana marin. Iyo waladaaliin, kuwa lumay jidkooda ee iyagoo diintii baran karaa intay barashadeedii ka tageen bidco iyo khuraafaad kuwa Alle ku caabuday, ilahu kuwa hana marin. Xadiis waxaa kusoo arooray yahuud iyo maaratay kuwa loo cadhooday iyo kuwa lumay inay yahuud iyo nasaara iyo labadaa dariiq ciddii martaya. Qofka caalimka ah ee lumay isagoo cilmi leh, Ilaahay kuwa loo cadhooday buu ka mid noqonaya. Qofka isaga oon cilmi lahayn lumay ee Ilaahay ku caabuday aqoon darro, isaguna wala daaliin buu noqonaya. Midna laynooma ogolaa. Maxaa labadaa udhexeeya? Wakadalika jacalnaakum ummatan wasada, ummad dhexdhexaad ah, wasad, litakunuu shuhadaaa cala annaas wa yakuuna arasuulu calaykum shahiida. Marka iska ilaali suuraddan la ydhaha Suurat Alfaatixa. Wakti baa inagu socda, maaratay, maqrian doon inaan akhrino Suurat Alfaatixa. Fadaa'il badan bay leedahay. Waa shaafiya la yidhaahdaa, macnaha qofka bukaa lagu akhriyaa. Ruqya la yidhaahdaa, qofka maaratay bukaa lagu akhriyaa 7 jeer. Qofka hadduu qof maaratay cilmi leh oo maaratay salaad saxa oo yaqiinsan inay daweynayso, 7 jeer qofka aad ku akhrido, Ilahay wuu ku daweynayaa biidni illahi almawla. Haddaan qofka wadkiisi gelin oo ay midi u laaban tahay, Ilahay wuu ku shaafiyaya. Waxaa la yidhaahdaa maaratay umul kitaab baa la yidhahdaa, waa hooyada kitaabka. Yani magacyo badan bay leedahay. Marka yani suuraddani waa acdamu suura nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Suuradda ugu weyn ee Qur-aanka nebiga lagu soo dejiyey waa Suurat Alfaatixa. Waa suuradda ugu weyn suurad ee ugu fadliga badan sala Allahu aleyh wasalam nebiga lagu soo dejiyey. Xadiiska ugu dambeeya suuraddan, Ilahay wuxuu yihi: "Waan kala qaybiyey anigii addoonkaygii, qasamtu bayni maaratay bayni wa bayna cabdi asalaa." Aniga salaada aniga iyo addoonkaygii baan u qaybiyey. Salaadana maxaa looga jeedaa? Faatixadaa looga jeedaa, ila iyadaa salaada lagu tukadaa. Ilahay wuxuu yihi: "Salaada aniga iyo addoonkayga ayaa qaybsanay." Oo markuu addoonkaygu salaada gale uu akhriyo "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin", Ilaahay baa u jawaabo. Wuxuu yidhaahdaa markuu addoonku taa akhriyo, Allah kuu jawaabaya: "Xamadanii cabdi", addoonkaygi wuu i mahadiyey, wuu i ammaanay. Alraxmaani araxiim waa kow. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamadanii cabdi, addoonkaygii mahad iyo ammaan dhammaanteed buu isiiyey. Alraxmaani araxiim waa yahay. Wuxuu odhanayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala: "Athnaa calaya cabdi", addoonkaygu wuu i ammaanay. Alraxmaan araxiim, labadaas sifuu isiiyey. Markuu addoonku yidhahdo "Maaliki yowmi ddiin", Ilaahay wuxuu odhanayaa: "Majadanii cabdi", sharaftii iyo majdigii buu addoonkayga ii suga. Intaa addoonka ayaa iskaloo Ilaahay buu ku ammaanaya. Markaasaa wuxuu odhanaya: "Iyaaka Rabbi ow adigaan nacbudu ku caabudayna, wa iyaaka adaanu nastaciinu ku gargaarsanayna." Markaasaa Rabbi wuxuu odhanayaa: "Waayahay, haadaa maa bayna cabdi, haadaa maa bayni wa bayna cabdi", aniga iyo addoonkayga wixii noo dhexeeyey weeye. Oo maxaa addoonkayga Ilahay u dhexeeyey? In Alle aan caabudno oo gargaarsano. Wala cabdii maa sa'al, addoonkaygu wax kastuu weydiiyo.
Haddii uu i gargaarsado, uu i caabudo, wax kastuu i weydiistaa baan siinaya. Markaasaa addoonkii wuxuu odhanaya: ihdina, ilaahu nagu hanuuni, siraada almustaqiim, jidkii toosnaa, siraada aladiina, jidkii ancamta calayhim, aad ugu nicmaysay, rabbi nagu hanuuni, ambiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadii iyo saalixiintii, hayri almaqduubi calayhim, ilow ha naga yeelin kuwa loo cadhooday, iyo wala daaliin, kuwa lumay. Markaasaa wuxuu odhanayaa: hada maa bayn maratay hada maratay hada maratay maa licabdi, kani waa wixii addoonkayga u sugnaaday, walicabdii maa sa'al, addoonkaygana waxaan siinaya wixii su-aashay. Marka suuraddaas, suurat alfaatixa, lagu dadaalo, waa suuro cadiima, ha la akhristo oo maaratay macnaheedana ha la fahmo. Salaada markaad ku jirtana ha la dhadhansado, waayo markaad macnaha qur-aankiisa garanaysa ad dhadhansanayso, ishaadaa qoyanaanaysa, khayr badan baa Ilahay ku siinaya maratay tabaaraka wa tacaala. Suurat lbaqara, suuraddani waa 286 aayadood. Suuraddaa hore ee suurat alfaatixa makay kusoo degtay, laakiin suuratulbaqara waa suura madaniya, waa qur-aankii Madiine kusoo degay, waana axkaamta ugu badan bay maaratay ayay ka warantaa. Gudaheedaynu ugu tegi doonaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ay waxaa tiraa maaratay bilowgaygu waxaan ku bilaabanayaa bismi illaahi, magaca Ilaahay, Ilaahay arraxmaani, raxmadda caamkaa iska lahaa, Ilaahay arraxiim, raxmadda khaaskaa iska lahaa. Horeynu soo fasiray. Alif laamiim, alif iyo laam iyo miim, tafsiirka ugu fiican lagu fasiraa waxa weye Allahu aclam bimuraadih, Ilaahay baa og muraadka uga leeyahay. Leanna qur'aanka si mushrikiinta taxaddi loogu muujiyo waxaa la leeyahay macnaha tafsiirka labaad oo Allahu aclam bimuraadihi ku xiga waa in la leeyahay mushrikiintii iyo guyi gaalada ee qur-aanku luuqadooda kusoo degay, alif iyo laam iyo miim buu qur-aankani ka kooban yahay, bal la kaalaya qur-aan sameeya, ma samayn karayaan. Marka alif laam miim, Allahu aclam bimuraadihi, ilahay baa muraadka looga jeedo maaratay garanaya. Dalika kani, dalika kaasi, alkitaabu, kitaabkii weeye, waa qur'aankii. Dalika kaasi, ay haadaa kaasi, alkitaabu, kitaabkii weeye, laa rayba, wax shakii kuma jiro, fiihi, kitaabka qur-aanka. Qof kasta oo Ilaahay kalaamkiisa Nebi Maxamed lagaga soo dejiyey fowqa sabca samaawaat, loogu soo dhiibay Jibriil calayhi salaatu wasalaam, qof kasta oo ku sheega inuu shaki ku jiro waa gaal kaafir ah, walciyaadu billah, mulxid ah. Ilaahay baa wuxuu yidhi: dalika kaasi, alkitaabu, kitaabkii weeye, laa rayba, ay laa shaka fiih, wax shaki kuma jiro. Waayahay, khabar labaad ka dhigo, kitaabkaasi hudan, hanuun weeye yuu u yahay, lilmuttaqiin, kuwa Rabbi ka baqaya. Kuwa Rabbi ka baqaya muxuu yahay? Hanuun buu yahay, hudan lilmuttaqiin. Muttaqiintu waa ayo? Sifaadkan ilaa munaafiqiinta la gaadho muminiintii baa la sifeynaya. Muttaqiintaasi waa ayo? Aladiina, muttaqiintaasoo ah, aladiina kuwii yuuminuun. Haddaad doonayso qofka taqigaabaa lagu fasiraya, ma ku jirtaa muttaqiinta? Aladiina kuwii weeye, yuuminuuna rumaynayey, aladiina kuwii weeye, yuuminuuna rumaynayey, bilqaybi, qaybka ayay rumaysan yihiin. Kelmadda qeybka inaad fahantaa adiga iyo Ilahay waa waxa idin dhexeeya. Nimanka mulxidiinta iyo agnostiga iyo shuuciyiinta iyo calmaaniyiinta ee diinta doonaya inay buriyaan oo aan rumaysnayn, maxaanay rumaysnayn? Qeybka ma rumaysnaan. Lidaalika markay kula doodaan waxay ku odhanayaan: Ilaahay itus, Ilaahay itaabsii. Haddii Ilaahay lagu tusoo lagu taabsiiyo, warkuba uu isku dhammaado, wixii lagu abuurtayna waad ilowday. Ilaahay subxaanah wa tacaala kownkan isagaa iska leh. Markaad alla doonayso cadceeddiisa eeg, iska daa, ha isticmaalina. Markaad alla doonayso dayaxiisa eeg, iska daa, ha isticmaalina. Markaad alla doonayso oxygeenta uu ku siiyey ee haddii sankii afka lagu qabto naftu kaa boodaysa eeg, iska daa, ha isticmaalina. Arsaaqdiisa eeg, organadii quruxdu ku siiyey eeg, wa lisaanan wa shafatayn, carabkii labadiisa dibnood eeg, wa hadaynaahu najdayn, hidaayaduu ku siiyey eeg, ambiyaduu kuu soo diray eeg, raaxaduu ku siiyey eeg. Lidaalika dadka aan alla rumaysnayn ee alle inuu qeyb ka yahay laakiin uu aayaadkiisa kownigaa lagu rumaynayo qofkaan rumaysnayn, waa dadka ugu farxadda yarle adduunka, waa dadka ugu farxadda yar leh. Ogow marka in qeybka aad rumaysan tahay Waa waxa maarata ahluliimaanka kaa dhigay. Aladiina mutaqiintu kuwii weeye yuuminuuna rumaynayay bilgaybi, qeybka ayay rumaysan yihin. Qeybka maxaa ka mid ah? Allah. Alla siduu u egyahay qeyb bay naga tahy, cadamadiisu qeyb bay naga tahy, maalinta qiyaame qeyb bay naga tahy, qabriga waxaa ka dhacayaa qeyb bay naga tahy. Waa wada qeyb. Marka qeybka waa inaad rumaysaa. Wa yuqiimuuna waxay oogayaan asalaata, salaada ayay oogayaan mutaqiintu, kuwa Rabbi ka baqday. Wa mimaa wixiina waxbay ka bixinayaan, waa min iyo ma laysku idqaamay. Wa mima shaygiina waxbay ka bixinayaan rasaqnaahum aanu ku arsaaqnay, waxaanu ku arsaaqnayna waxbay ka bixinayaan. Wa mima wixiina waxaad tidhahdaa, yani jumla mustanifa ka dhig. Wa mima wixii xaggiisa rasaqnaahum aanu ku arsaaqnayna hee yunfiquuna waxbay ka bixinayaan. Saas weye waayahay. Wa mima wixii rasaqnaahum waxaanu ku arsaaqnayna yunfiquuna waxbay ka bixinayaan. Qofka muuminka waxaa ka mid ah dabaa'icdiisa in uu yani maaratay deeqsi yahay, ilay aakhiru aaminsan yahay. Xoolahan waxaa dheeraadka isaga loogu siiyey ka kalena looga qadiyey in laysku imtixaamayo buu ogyahay, oo bal inuu wax bixiyey in kale ayaa lagugu eegaya. Waaladiina muuminiintaasi kuwii weeye yuuminuuna rumaynayey bimaa unzila wixii lagugu soo dejiyey ilayka xaggaaga nabiyullaahi Maxamed oo kuwa rumaynaya weeye. Wamaa wixii kuwa rumaynaya weeye unzila lagu soo dejiyey min qablika adiga hortaa wixii lasoo dejiyey ambiyadii lagu soo dejiyeyna waa kuwa rumaynaya weeye. Wa bilaakhirati aakhirana hum iyagu maaratay mutaqiintu yuuqinuuna way rumaysan yihiin, yaqiin bay ayay ku haystaan. Waa arkaantii iimaanka, an tuuminuu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa bilqadari khayri wa shar, dhammaan waa wada qeyb. Iimaanku waa qeyb, Alla qeyb buu inaga yihi, maarata isma keen tusin aakhiro muuminiinta arkaya, gaaladu arki mayso. Kalaa balraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, qalbigooda waa la daboolaya. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, Rabbi waa laga xijaabaya, naartay maarata ayaa lagu guraya. Amaa muuminiintu Rabbi bay arkayaan. Maarata liladiina aamanuu, Ilahay yani muuminiintu waxay leeyihiin maarata xusna, wanaag bay leeyihiin, wa ziyaada, ziyaadana way leeyihiin. Ziyaadadu waa maxay? Waa Ilahay araggiisa. Ilahay haddaad aragto wax ka macaan oo ka qurux badan, Ilahay markuu xijaabka isaga qaado muuminiintiisa wax ka macaani ma jiro. Muuminiinta qaar baa laxdo kasta arkaya Ilaahay, qaar baa saacad kasta, maalin kasta, wiig kasta, bil kasta, sanad kasta, waa la kala darajo badan yihi. Marka Ilahay qeyb buu inaga yahay. Waayahay. Waladiina kuwii yuuminuuna bima unzila ilayk waa kuwa rumaynaya waxaa lagugu soo dejiyey, wamaa unzila wixii lasoo dejiyey min qablika adiga hortaa oo ambiyadii lagu soo dejiyey. Ambiyadoo dhan bay kutubtii bay rumaysan yihin iyo ambiyadii. Wa bilaakhirati aakhirana hum iyagu yuuqinuuna way yaqiinsan yihiin. Ulaa'ika kuwaasi baa layidhi muuminiintaasi mutaqiintaa lasoo sifeeyey calaa hudan hanuun guudkii bay ku sugan yihiin, hanuunkaasoo min rabbihim xagga Rabbigood ka yimi, hanuun xagga Rabbi ka yimi bay ku sugan yihiin. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayuunbaa ah hee almuflixuuna kuwa liibaanay. Rabbi wuxuu ihi tabaaraka wa tacaala: ina aladiina haddaba kuwii kafaruu gaaloobay, sawaaun waxaa isugu mid ah calayhim guudkooda andartahum a andartahum maarata u digtayaa am lam tundirhum iyo uma diginaa, waa isugu mid, laa yuuminuuna ku rumayn maayaan. Qofku mar haddii qalbigiisa la xidho oo gaalnima ku xidhan tahay, magiciisuna uu naarta jahanabo ku yaallo, shaydaanna sidaa uu ku kaxaystay, wax kasta haddaad u keento ku yeeli maayo. Aayaddan baa inoo sheegtay ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay sawaaun waxaa isugu mid ah calayhim guudkooda waxaa isugu mid ah a andartahum inaad u digto iyo am lam tundirhum iyo inaanad u digin waa isugu midoo laa yuuminuuna ku rumayn maayaan, ku rumayn maayaan. Meel fog baa ulaa'ika yunaadowna min makaanin baciid, meel fog baa looga yeedhaya. Maxaa yeelay khatama Allahu Ilaahay baa daboolay calaa quluubihim quluubtooda. Muxuu Alla u daboolay? Lianna xaqii bay ka jeesteen. Ilaahay markuu qalbiga kaa daboolayaa waa marka aad jawg iyo ciyaar ciyaar iyo diin xumo iyo dhaqan xumo intaad caado ka dhigato, Ilaahay uu ogaado qalbigaaguna inaanu baqaynin eed Ilaahay subxana wa tacaala ku jeesjeesayso. Ilahay wuxuu uhi falamaa azaaquu, markay leexdeen ee xaqii ka leexdeen baa azaaqa Allahu quluubahum, Ilaahayna quluubtoodii uu leexiyey.
Ila kownkan Allah iska leh, adigana Allah ku abuurtay, cibaadaduu kuu abuurtay, jannuu kuu abuuray. Markaad cibaadadii Alla ka tagto, jannadiina iska dayso, kufri iyo gaalnimo iyo wixii lagu diiday oo dhanna aad dhumbato, Ilahay waxba kugu fali maayo. Markaasaa muxuu samaynayaa Alleh? Khatama Allaahu, Alle wuu daboolayaa, wuu daboolay dheh, calaa quluubihim, quluubtoodii buu kuwaa daboolay gaaloobay. Waa sababtaanay nebiga u raacayn. Wa calaa samcihim, maqalkoodiina wuu daboolay. Qalbigoodu diinta kusoo dhici mayso. Maqalka ay diinta dhegaysanayaanna maqal diinta aqbalaya la iman maayaan. Way maqlayaan aadaanka, way maqlayaan Qur-aankii, way maqlayaan axaadiistii, laakiin maqal oo ay qaadanayaan maaha. Markuu aabbuhu wiilkiisa leeyahay, "Waryaa, imaqli maysid," sow maaha? Macnaha wuu maqlayaa, laakiin maarata iyeeli maysid weeyaan, soo maha? Waa saas oo kale. Marka macnaha wa calaa samcihim, maqalkoodiina Alla wuu daboolay ay xaqa ku qaadan lahaayeen. Wa calaa absaarihim, indhahoodana waxaa ku sugan guudkiisa ghishaawatun, dabool. Indhihii ay diinta ku garan lahaayeenna, wa calaa absaarihim, indhahoodana waxaa ku maarata iyo araggooda waxaa ku daboolan ghishaawatun, dabool baa saaran. Waayahay. Walahum, waxay leeyihiin gaaladu, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkoo cadiimun weyn, walciyaadu billah. Ninka maanta nin cadaab gelaya, wixii adduunyada inaynu ka tacaamulo waa la ogolyahay. Macnaha gaalada waxbaa inaga dhexeeya, dhulkaa inaga dhexeeya, khayraadkaa inaga dhexeeya, dhaqaalaha, cilmiga, dhakhtarnimada, engineerinka, gaal iyo Islaam wax inaga dhexeeya. Amaa markay diin noqoto, qof gaal ah yani maarata haw daba fadhiisan diin, iskaga carar. Leanna maarata walahum, waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkoo cadiim. Gaal waxaa idin dhex mari kara inaad waaniso iyo inaad hidaaye Allow barido, ila waa human being, waa walaalada, waa ilmo Aadam, waa ilmo Xaawa. Inaad tiraa, "Allow soo hanuuni, Allow soo hanuuni, Allow soo hanuuni." Taas baa inaga dhexaysa. Wa min annaasi. Haddaba 13-kan aayadood ee soo socdaa munaafiqiinta ayay ka hadlayaan. Munaafiqiintu waa nooc Nebigu sala Allahu alay slam markuu Madiine tegey dad soo baxay. Nebiga markuu Maka joogay ee uu ka haajiray Maka, dad mushrikiina oon Ilaahay rumaysnayn oo Ilaahay qeyrkii caabuda baa ku noolaa Maka. Laakiin markuu Madiine tegey ee dadkii muslimiin badan laga helay, ee dowladdii nebigu u dhisay sala Allah alay slam, ee dadkii mushrikiintaee Madiine deganaa ay yaraadeen, dad baa soo baxay qarsanaya gaalnimadii. Marka waxay iska dhigayaan inay muuminiin yihiin, haddana uurkay gaalo ka yihiin, waa munaafiqiin. Iyagaana ugu xunoo naarta halka ugu hoosay gelayaan, walciyaadu billah. Ha naarta, walciyaadu billah, halka ugu hooseysay naarta ka gelayaan. Munaafiqu waa danger. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, bal dhegeysa haddaba munaafiqiinta sifaadkooda, iska ilaaliya nifaaqa. Nifaaq waa laba nooc. Mid nifaaq camaliya baa la ydhahdaa, midna waxaa la ydhahdaa waa nifaaq ictiqaadiya. Nifaaqa camaliga qof kastoo muslina uu ka dhacaa. Haddaad been sheegto ama qof u ballan qaadood ballantii oofin weydo, ama aad maxaa la yidhaahdaa qof la muranto, acmaasha noocaasee nifaaqa ah waa nifaaq camaliya, waa dembi. Laakiin muu gaaloobin qof been sheega, ila Ilahay buu rumaysan yahay. Amaa nifaaqa gaalnimada ahi waa ka qofkii isagoo muslim iska dhigaya haddana Ilaahay aan rumaysnayn, Qur-aanka aan rumaysnayn. Markuu gaalada la joogo, gaaladii buu u sheekanaya, wuxuu odhanayaa kuwan muslimiinta sheeganaya kitaabkoodu waa been, nebigoodu waa been, diin beenay haystaan, gaaladu ku odhanaya. Markuu muslimiinta la joogana odhanaya muslim baana. Kaas macnaha wuxuu qabaa nifaaq ictiqaadiya oo kufri ah, walciyaadu billah. Marka labada nifaaq waa inaad kala barataa. Ilahay wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man baa ka mid ah, yaquulu odhanaya, aamanaa, waanu rumaynay, billaahi allaanu rumaynay, wa bilyowmi alaakhir, maalinta aakhirana waanu rumaynay buu odhanaya. Kow, Allahu akbar, maalinta aakhirana waanu rumaynay buu odhanaya. Ilahay wuxuu yihi: wamaa hum, may ahaanin kuwaasi hee bimu'miniin, muminiin maaha, waa beentood. Ilaahay baa afjigay oo diiday. Wa min annaasi waxaa ka mid a man yaquul, mid odhanaya, aamanaa billahi allaanu rumaynay, waa kow, wa bilyowmi alaakhiri, maalinta aakhirana waanu rumaysannahay. Ilahay baa wuxu uhi: wamaa hum bimuminiin, muminiin maaha. Yukhaadicuuna, Waxay khiyaamaynayaan Allaha, Alle ayay khiyaamaynayaan, iyo waladiina kuwii bay khiyaamaynayaan, aamanuu, iimaanka maarata laga helay, muuminiintii bay khiyaamaynayaan. Wamaa yakhdacuuna, khiyaamayn maayaan, ilaa anfusahum, naftooda mooyaane, cid kale khiyaamayn maayaan. Laakiin wamaa yashcuruun, dareemi maayaan. Markay Ilaahay leeyihiin, beenta u sheegayaan, Ilaahay soo ma oga? Wuu og yahay, wuu daalacanayaa qalbigoodiiyo waxay samaynayaan. Muuminiinta beentay u sheegayaan waxba ka tari mayso, laakiin beentaas iyay kusoo noqonaysaa iyaga. Alle wuxuu yihi: yukhaadicuuna, waxay khiyaamaynayaan Allaha, Alle ayay khiyaamaynayaan, waladiina iyo kuwii bay khiyaamaynayaan, aamanuu, iimaanka laga helay. Wamaa yakhdacuuna, khiyaamayn maayaan, ilaa anfusahum, naftooda mooyaane. Wamaa yashcuruun, mana dareemayaan. Fii quluubihim, munaafiqiinta qalbigooda waxaa ku sugan maradun, xanuun. Xanuun baa yuurura qofka yani munaafiq ahi, wuu bukaa, bukaan baa qalbigiisa ku jira, ma sheegan karo, diintiina ma rumaysna. Fii quluubihim, quluubtooda, maradun, xanuun baa ku sugan. Fazaada, wuu u ziyaadiyey, hum iyaga, Allaahu Alle, maradan, maradkoodiinbuu marad ugu sii daray. Xanuunkay qalbigooda ku qabeen baa xanuun loogu sii daray. Waa aayaddeen akhrinay: falamaa azaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markay leexdeen baa Alle quluubtoodii leexiyey. Falamaa acraduu, markay Alle ka jeesteen baa Allena ka jeestay subxaana wa tacaala. Marka fazaadahum Allah, Alle waa u ziyaadiyey, maradaa, bukaankii iyo gaalnimadoodii ay qarsanayeen gaalnimaa loogu sii siyaadiyey. Ilaahay hidaayadii ma siinin. Walahum, waxay leeyihiin, ama yani ducaa caleyhina waa laga dhigi karaayo, fii quluubihim, quluubtooda, maradun, xanuun baa ku sugan. Fazaadahum Allahu, Alla haw siyaadiyo, maradan, xanuun Alla haw sii siyaadiya, waa habaar maarata, taana way noqon karta, waa lagu fasiray. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin oo aliimun mu'lima, cadaab la gubay, cadaab la gubay, isaguba la gubay oo wixii la geliyana gubaaya bay leeyihiin. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaabkoo aliimun mu'limo, cadaab la gubay bay leeyihiin. Bimaa kaanuu, sababtii bay cadaabkaa ku yeeshaan ay ahaayeen, yakdibuuna ay kaadibiina, qaar xaqa beeninaya. Maxaa loo maaratay cadaabka la gubay, maxaa loogu gubayaa? Bimaa kaanuu, sababtii daraaddeed baa cadaabkaasay ku gelayaan, yakdibuuna ay ahaadeen kaadibiina, ama bisababi kidbihim, beentii ay maaratay diinta ka sheegeen ay beeniyeen. Waxaa kaloo la akhriyay aayadda oo qiraa'o kale ah, bimaa kaanuu yukadibuun baa la akhriyay. Marka yukadibuun haddii la shado, marka maxay noqonaysaa? Bisababi kowni maratay takdiibihim, beenintii xaqa ay beeniyeen. Marka kadaba yukadibu, xaqii bay beeniyeen. Kanna waxa weeyaan walahum, waxay leeyihiin, cadaabun oo aliimun mu'lima, oo wax gubaya, cadaab la gubay oo iyaga gubaya bay leeyihiin. Bima kaanuu yakdibuun, beentii ay sheegeen daraaddeed. Marka haddii la dhaha yakdibuun, been bay sheegeen. Haddii la dhaha yukadibuunna, xaqii bay ku been abuurteen oo xaqii bay beeniyeen. Labada macne saas ay kala yihiin. Waidaa qiila, haddii lagu yidhaha, lahum iyaga, laa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, war arlada ha fasahanina, munaafiqiinta haddii lagu yidhaahdo, qaaluu, maxay odhanayaan? Inamaa naxnu, anagu xun baanu nahay, muslixuuna, reformers. We are going to reform the world bay leeyihiin. Waa reformers baanu nahay oo muslixiin baanu nahay. Marka le war maartay, waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo, laa tufsiduu, ha fasahaadinina, fil ardi, arlada ha fasahaadinina, oo diinta Ilaahay been ha ka sheegina, oo xaqa maaratay raacoo tukada, oo soomoo salaada, oo dumarka dhowrsoon daaya, oo khamrada iyo xumaanta joojiya, oo dadka maaratay fasaad ha ku dhex faafinina, oo shaydaanka dadka ha ugu kaalmaynina, oo dadku khayr bay doonayaan in khayrka maaratay ugu kaalmeeya, marka la yidhaahdo, maxay odhanayaan? Waxay odhanayaan qaaluu inamaa naxnu, annagu wuxuun baanu nahay, muslixuun, modern worldka, adduunkaanu raacinayna, kalaabiyaanu keenayna, khamraanu keenayna, dhalinyarada stresska iyo depressionkaanu kala dagaalamayna, hablaha maaratay maryaha lagu guray baanu ka qubayna, habluhu inay noo dhaansaan baanu doonaynaa. Ila islaaxa gaaladu waa kaa, soo ma saas weeye? Qaaluu, waxay odhanayaan, inamaa naxnu muslixuun, islaax baanu wadnaa, ilbaxnimaanu wadnaa, saas bay odhanayaan. Alaa hooyay baa layidhi, innahum iyagu, hum iyaga ayuunbaa ah almufsiduuna, kuwa wax fasahaadinaya. Ma khamri Alla inaga xarimay iyo daroogo iyo qaad iyo qaawani iyo zino iyo ilmo aan aabba lahayn iyo guri burbura iyo diin xumo iyo dhaqan xumo iyo gabar maaratay loogu maaratay la rabo in la wareejiyo iyo wiilaan soo hoyan iyo dil iyo qofka oo intuu halkii rawxaaniyaadka Alle uu ka qaadan laha iyo iimaanka, iimaankii in ay macsi iyo xumaani degto, ma taasaa islaaxa? Maaha islaaxi, waa ifsaad. Ilaahay baana sheegay, Alaa hooyay baa layidhi, na maqloo buu yidhi alla yidhi, alaa hooyay, war maqloo, innahum nimanku hum iyaga ayuunbaa ah almufsiduuna, kuwa wax fasahaadinaya, iyagaa adduunka fasahaadinaya, walaakina lagu noqoye laa yashcuruuna, dareemi maayaan, niman dareemaya maaha. Waidaa qiila, haddii lagu yidhahdo, lahum iyaga, aaminuu, waa rumeeya, kamaa aamana annaasu, ay ka iimaani naas, war sida dadka kaleba ay alle u rumeeyeen kaalayoo rumeeya haddii lagu yidhaahdo, qaaluu waxay odhanayaan, anu'minu, miyaanu rumaynaynaa, hee maaratay, kamaa sidii aamana, ay ka iimaani man, mid sidii uu u rumeeyey miyaanu u rumaynaynaa, assufahaa, safiiha, sida kuwa sufahada ah, dadaan cilmi lahayn, miyaanu anagu maaratay diintooda qaadanayna? Saas bay odhanayaan. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhahdo baa layidhi, aaminuu, rumeeya, kamaa aamana annaasu, ay ka iimaani nnaas, sida dadkuba ay alle u rumeeyeen, war kaalay oo sida muuminiintu alle ay u rumeeyeen u rumeeya haddii lagu yidhaahdo, qaaluu waxay odhanayaan, hee, anu'minu, miyaanu rumaynaynaa, kamaa sidii aamana ay u rumeeyeen assufahaa, kuwa caqligoodu gaaban yahay, wadaadada xunxun ee maarata yani qofkii wadaadkaabay caayaan, garhkiisay wax ka sheegayaan, qamiiskay wax ka sheegayaan, qur-aankay wax ka sheegayaan, sunnada nebigay wax ka sheegayaan, xijaabka gabadhay wax ka sheegayaan, calaamad kasta oo diintaabay wax ka sheegayaan. Waxay soo qoraan macnaha aadaankan iyo waxan maa dadka laga joojiyo. Qaar baa buka, iyagii baa iska dhigay inay wax hagaajinayaan. Waxay ku leeyihiin dad waaweyn baa jooga, carruur baa joogta, 100 aadaan bay isku darayaan, maxay la qaylinayaan? Walciyaadu billah. Lanna waxaa dhibaya. Waxaan akhriyaa tafsiirka hoose, waxaan akhriyaa casarkii baan akhriyaa xilliga maaratay hadda South African joogaa, marka xilliga casarkii 4ta galabnimo xilliga South Africa ayaan akhriyaa tafsiirka hoose, maaratay Tabaarak iyo ilaa juz cama, laakiin dee halkan baad ka helaysaa insha Allah. Kan kalena habeenkii markaan taraawixda kasoo baxno maarata ayaan akhriyaa biidni illahi almawla. Wuxuu yidhi saas bay odhanayaan, alaa inahum sufaa walaakin laa yaclamuun buu ilahi yidhi. Waidaa laquu aladiina, waidaa laquu markay la kulmaan, aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay markay la kulmaan, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waanu rumaysanay. Ila waa munaafiqe. Markay muuminiinta la kulmaan waxay odhanayaan aamanaa, ilahay baanu rumayno, waanu rumaysannahay. Waidaa khalow ilaa shayaaiinihim, waidaa khalow markay maaratay markay u laabtaan ilaa shayaadiinihim, shayaadiintoodii gaalada ahaa markay u laabtaan ee ay maaratay u noqdaanna, qaaluu waxay ku odhanayaan gaaladii, maxay ku odhanayaan? Innaa anagu macakum, manhajkiinaanu wadnaa, dadka waanu ilbixinaynaa, cilmigiinaanu rumaysanay, qur-aanka iyo diintan iyo waxaanay ka hadlayaan ma rumaysin, idinkaanu idinla jirraa bay odhanayaan. Innamaa naxnu, annagu xun baanu nahay, mustahzi'uuna, nimankan qaar ku dheeldheelaya, si qabaa'ilka iyagu aanay odhan waa gaalowdeen, ama aanay maaratay aanaan shaqada u waayin, ama aanu madax iyo siyaasiyiin ugu noqonno oo aanu u hogaamino. Waxay odhanayaan dee maaratay idinkaanu idinla jirraaye, sidaaynu isku ogaano. Waa camalka munaafiqa, walciyaadu billah, iska ilaali. Wa idaa khalow markay u laabtaan ilaa shayaadiinihim, shayaadiintoodii ay isku shushuban jireen, qaaluu waxay odhanayaan innaa macakum, annaga idinkaanu idinla jirra, inamaa naxnu, annagu xun baanu nahay, mustahzi'uuna, qaar iyaga ku dheeldheelaya. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala, allaahu alle baa yastahzi'u ku dheeldheelaya bihim iyaga, siday muuminiinta ugu dheeldheelayaan ayaa alle ugu dheeldheeli doonaa ee loo naari doonaa. Waa la ciqaab baa u dambeeya. Yani addoon yar oo maaratay saxara calooshiisa ka buuxdo oo ilaahaygii kownkan keenay ee u nicmeeyey nicmadii uga mahadnaqi waayey, yani xisaab baa sugaysa. Allahu alle baa yastahzi'u ku dheeldheeli doona bihim iyaga. Iyaga alle allah ku dheeldheeli doona oo maaratay waxay odhanayaan rabbi ow maaratay naga saar naartan. Markaasaa waxa la odhanayaa inakum maakithuun, waa ku nagaanaysaan baa lagu odhan doonaa maalinta qiyaame. Wayamuduhum, alle wuxuu u kordhinayaa fii duqyaanihim, baadidooda maaratay xaalay ku sugan yihiin, yacmahuun, iyagoo indhalo dheer maaratay dhex wareegaalaysanaya. Qofka aan la hanuunin muxuu sameeyaa? Baadidii buu maaratay ku noqnoqonayaa, baadidii buu ku noqnoqonayaa. Maya, hadda maaratay Xisnul Muslimka ma akhriyo, laakiin meelo badan baa laga helayaa, maaratay YouTube-ka meel buu ku jiraa. Wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu yidhi maaratay macnaha maaratay sheekha mufasirka wuxuu yidhi allahu alle baa yastahzi'u ku dheeldheeli doonaa bihim iyaga, wayamuduhum wuxuu u siyaadinayaa fii duqyaanihim, yacnihii baadidooda wuxuu u siyaadinayaa, yacmahuun xaalay yihiin Qaar dhex waraag maaratay, qaar ku dhex wareersan, qaar dhex wareersan. Munaafaqa mar muslimiintii buu yar fahmaya, wuxuu leey malaa nimanku waa hagaagsan yihin. Marna gaaladii buu tegaya, wuxuu leey gaaladii baa hagaagsan. Hasha labada geel jecel dhexdoodaa libaax ku dila baa la yidhi, waa munaafiq. Fii duqyaanihim wayamudum, alla wuu siyaadinaya, fii duqyaanihim baadidooda iyagoo ku sugan, yacmahuun xaal ay dhex wareersan yihiinoo ay dhex ordayaan baadida oo maaratay kolba dhinac u ordayaan. Ulaa'ika kuwaasi, Ilahay wuxuu yidhi, aladiina kuwii weeye, kuwaa munaafiqiintii, aladiina kuwii weeye ishtarow soo gatay addalaalata baadidii bay soo gateen, bilhudaa intay hanuunkii suuqa geeyeen oy hanuunkii suuqa kaga tegeen bay baadi soo gateen. Waa kow. Habeen hore wiil yar baa ila doodaya, anigu ma garanayn, laakiin nimays yaqaaneen baa markii dambe luuqa soo galay. Ardaydii Nairobi ee culimada ayuu ahaa, weliba dadkii maaratay daalibul cilmigaabuu ahaa. Wuu tahriibay, Jarmalkuu tegey, dad buu maaratay ay wada xidheen, mulxid buu noqday. Anuu habeen hore wacdiyaya meel dood macnaha club houseka lagu qabtay. Markaasa wuxuu leeyahay diintani naanfici mayso, yani maratay waa in laga tagaa diintan, waa in khayrka laga tagaa, salaada dadkan yaan lagu xiijin, yaan soontan lagu xiijin, yaan sekada lagu xiijin. Oo maxaanu qabanaa maaratay, maxaan ku dhahdaa, adduunyada hala tabco. Dee adduunyada Ilaahay nooma diidinba. Adduunyada muuminka iyo munaafiqa iyo gaalka way adduunyada way ka dhexaysaa. Kulan numidu haaulaai wa haaulaai min cadaa'i rabbika, ilah baa yidhi. Muuminka iyo gaalka labaduba inay adduunyada u shaqaystaan annagaa u ogolaanay buu yidhi oo siinay. Wamaa kaana cadaa'u rabbika maxduura. Deeqda Ilaahay, ninkii Ilaahay diintiisa yani isagoo shaqo tegaya diinta Ilaahayna maaratay ku dhaqmaya, Ilaahay maaratay cadaha Ilahay iyo deeqda Ilaahay mid qofna mamnuuc ka ah maaha. Gaalkana waa la siinaya, muuminkana waa la siinaya, laakiin gaalku iyada ayuu ku kaaftoomaya. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ihi yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, adduunyada daahirkeeday ku kaaftoomayaan. Wa hum can ilaakhirati, aakhire waxaa sugaya, hum kaafiruun, way ka gaaloobeen baa la yidhi, walciyaadu billah. Marka hawl adag baa socota. Ilahay wuxuu uhi yakiiduuna kaydan, dhagar bay muslimiinta u maleegayaan. Wa akiidu kayda, anna dhagar baan u maleegaya. Famahilhum, u yarkaadi baa la yidhi, ruwayda wax yar intuu qofku dhimanayo. Gaalka ugu cimriga dheer muxuu noolaan karaa? 100 sano. 100 sano markuu nool yahay, qiyaamaha lasoo saaro ama qabriga waxaa la odhanayaa maaratay imisaa joogteen fil ardi cadada siniin, adduunkii imisaa joogteen? Qaal waxay odhanayaan waxaanu joognay labisnaa yowman aw bacda yowm, maalin mise maalin barhkeed. Adigu maanta hadda yani 50 sanaan jiraa, wallahi alxamdu tabaaraka watacaala. Maxaan inaan maalin quraacday lama moodo. Aniga haddii maanta la weydiiyo maanta xalay waxaan ku suxurtay ayuun baan garanaya, xataa daraata waxaan cunay garan maayo. Siday int wakti ma jiro. Hadda bal fiirso, yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqi buu layidhi. Insaanow, daqiiqad kastoo ku dhaafta, saacad kasta, bil kasta, sanad kasta, 10 kastoo sano kasta, Ilahay baad ku dhawaanaysaa. Ilahay buu qofku sii socdaa, dhag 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 dhag, ilaa dhab la siiyo. Hadhow muxuu odhanayaa marka? Rabbanaa qalabat calaynaa shiqwatana, Ilaahow shiqinimadii baa naga qaalib noqotay, qoom dhaalimiina baanu ahayn. Ilaahow maaratay, Ilaahow maaratay naceli, nacmal saalixan, camal saalixaan soo samayne. Ilahay wuxuu odhanayaa maaratay ma jirta waa la odhanayaa, ikhsa'uu fiiha, ku hooga naarta jahanaba, walaa tukalimuun, hayla hadlina, walciyaadu billah. Qur-aanka waa TV, waxa dhacaya oo dhan, doodaha la isweydaarsanaya oo dhan, imtixaanka waxa lagu dambaynayo oo dhan buu Qur-aanku kuu sheegaya. Marka iska ilaali. Ulaaika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtarow soo gatay addalaalata baadida ayaa waxay ku soo gateen bilhudaa hanuunkii. Intay hanuunkii tuureen bay baadi soo qaateen. Famaa rabixat may yani famaa rabixat may faa'iidin tijaaratuh, diintii ay tuureen ee ay gaalnimada ku soo qaateen. Famaa rabixat may faa'iidin tijaaratuhum, ganacsigay sameeyeen, ganacsigii ay sameeyeen khasaar u noqday. Wamaa kaanuu manay ahayn kuwaasi muhtadiin, qaar hanuunay. Ha, wamaa kaanuu muhtadiin, qaar hanuunayna maratay taa ku dheeflaa la yidhahdaa maratay ihtidaa, ihtadi, muhtadiin, qaar hanuunayoo hidaayadii helay oo wanaag helayna maaratay may noqon. Mathaluhum baa la yidhi, mathaluhum nimankaa mahmaahdoodu marka loo eego fii nifaaqihim iyo wa fii kufrihim, gaalnimadooda, hee ka mathali ladii, waa sidii nin oo kale buu Ilahay ugu mahmahay.
Istawqada ay awqada shitay naaran, waxay ka dhigan yihiin sidii nin dab shitay, nin habeen meel gudcuro jooga oo dhaxamoonaya oo roob hayo oo bahala ka baqaaya, masas, libaaxiyo, muxuu samaynaya? Gudcurka iyo dhaxanta iyo bahalka iyo guuruhu ka baqaya, dabbuu shidanaya, soo ma? Mathaluhum, mathalkoodu baa la yidhi munaafiqiintu, hee, gaalnimadoodu iyo waxay ku sugan yihiin ka mathali ladii, waa sidii kii oo kale, istawqada ay awqada shitay naaran, habeen naaran dabbuu shitay. Falamaa adaa'at, markii dabkii uu iftiimiyey, maa wixii xawlahu hareerihiisa ahaa, dabkii markuu hareerihiisii u iftiimiyey ee bahalihii uu iska arkay ee dhaxantii ay ka kacday, baa maxaa ku dhacay? Dahaba allaahu, alle ayaa kala tegey, binuurihim, dabkii ushtay nuurkii kala tegey. Roob baa intuu ula yimi buu dabkii dam ka siiyey. Macnaha munaafiq waa intaa. Macnaha muslimiintiiba u iman, diintiibaa u bidhiiqi, wuxuu soconayaa maaratay khayrka qaado, isagoo khayrkii marka yani in yar u jira buu haddana shakiyaya, nuurkii baa Ilahay kala tegaya, wuu ka baktayaya dabkii. Allahu akbar. Dahaba allahu, alle ayaa kala tegay, binuurihim, nuurkii iyo dabkii u shitay. Wa tarakahum, alle wuxuu kaga tegay kuwa fii dulumaatin, iyagoo ku sugan mugdigoodii oo laa yubsiruun, aan waxba arkaynin. Waa munaafiq calaamadiisa. Ilahay maxaa yaa ka mahmahwey? Wax yar bay shidanayaan, iftiinkii islaamka u muuqanaya, markaasuu haddana ka ridoobaya, gaaloobaya, gaaladii buu tegayaa, markaasuu odhanaya maarata idinkaa hagaagsan. Ilahay wuxuu yidhi mathalahum, kuwa nifaaqooda mathalka ay ku sugan yihiin, fii nifaaqihim ka mathali ladii, sidii ninkii kii oo kale weeye, istawqada naaran, dab shitay, falamaa adaa'ad, markay u iftiimisay, maa xawlahu, wixii hareerihiisa maarata ku sugnaay oo waxoogaa fahmay, maxaa ku dhacay? Dahaba allahu, alle ayaa kala tegay, binuuri, nuurkoodii. Wa tarakahum, alle wuxuu kaga tegey, fii dulumaatin, maarata mugdi oo laa yubsiruuna, xaqa arki maayaan. Allahu akbar. Alle wuxuu yihi summun, summun hum, iyagu maarata, ama huwa isagu, maarata mufrad buu ka dhigaya, huwa isagu kaasi loo mahmaahay, summun wuu dhegalaaya, xaqa maqli maayo, bukmun wuu aflaayahayoo xaqa ku hadli maayo. Waa kow. Cumyun wuu indhalaayahayoo xaqa ku arki maayo. Qofkan afka xaqa kaga hadal oo dhagaha ka dhegaysan oo carabka kaga hadlanin munaafiq buu noqonayaa. Iska ilaali. Meel kasta oo Ilaahay diinta Ilaahay maaratay lagu ihanaynayo, adigoo maqlaya haddaad difaaci weydo oo dhegta markaad ka maqasho afka iyo iimaanka iyo intaad awooddo haddaad maaratay ku difaaci weydo, qof caadiya matiid. Ogow, waa inaad iimaankaaga tuhuntaa, walciyaadu billah. Ilahay wuxuu uhi huwa isagu sumun wuu ka dhegalayahay xaqii, bukmun wuu ka aflaayahay, cumyi wuu ka indhalaayahay, oo fahum iyagu kuwaasi laa yarjicuuna, xaqa usoo laaban maayaan. Xaqa usoo laaban maayaan. Mahmaa kaloo haddana Alla la yimi subxana wa taala, aw kasayibin aw mathaluhum, yani way xadfantay. Aw mathaluhum, mahmaahdoodu iyo tusaalahoodu wuxuu ka dhigan yahay ka sayibin, waa sidii roob oo kale. Munaafiqiinta ayaa loo mahmaahaya. Ka sayibin, roob oo kale, roobka oo min asamaa'i, samada ka soo degay, roobka oo fiihi ay ku sugan tahay dulumaatun, mugdiyo, habeen madow oon dayax jirin. Hadduu roob soo doo meel cidlo ah, roobka mahigaanka la dhahay, daruuraha madow leh oo maaratay yacnihii roobkaasoo kale uu ka dhigan yahay. Maxaa ku sugan roobkaa samada kasoo degaya? Fiihi dulumaatun, mugdiyo, wa racdun, onkod baa ku sugan, qofku uu baqaayo, wa barqun, hilaac indhaha kaala tegaya ayaa ku sugan. Yajcaluuna, waxay ka yeelayaan markuu roobkaasoo kale ku dhaco, asaabicahum, farahooda, yacni farahooda waxay gelinayaan, fii aadaanihim, dhegahooda. Maxay u gelinayaan? Min asawaaciqi, ay min ajli sawaaciq, macnaha biriqda iyo danabka roobka uu leeyahay ee indhaha kala tegaya, qaraxa qacqacqac odhanaya daraaddeed bay indhaha maarata gacmaha faraha maarata dhagaa gelinayaan. Xadara almowt, iyo geeri ay ka baqayaan. Ila roob gudcura oo xilli madow jooga oo onkod leh oo hilaac leh oo danab leh, danab leh, qofku indheguhu faraa gelinaya, markaasuu isranaya uu kugu dhacaya qabqabta.
Xadara almowt, iyagoo ka baqaya geeri. Wallahu ilaahayna muxiidun wuu koobay bilkaafiriina, kuwa gaaloobay. Yani ninka munaafiqa ah xaqu muxuu ku yahay? Waa roob da'aya, waa roob samada ka soo da'ay, aw kasayabi min asamaa. Roobkaa maxaa ku sugan? Fiihi dulumaat, waxaa ku sugan waracd, onkod, waxaa ku sugan hilaac wa barq. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum dhegahooda, macnaha farahooda waxay yeelayaan, fii aadaanihim dhagahay gelinayaan, farahay dhagaa gelinayaan. Maxay u gelinayaan? Min asawaaciqi, danabka dhacaya iyo biriqda dhacaysa daraaddeed. Maxay u gelinayaan? Xadara almowt, geeri ay ka baqayaan. Ilahay wuxuu yidhi wallahu ilaahay muxiitun, alla wuu koobay bilkaafiriina, kuwa gaalada. Yakaadu, allahu akbar, yakaadu wuxuu sigayaa albarqu, hilaacaas indhaha yani ka qabanaya, wuxuu sigayaa yakhdafu inuu la tago absaarahum, indhahooda. Waa xaqa iyo munaafiqiintu isku yihiin, siday ilaahay diintiisa uga baqayaan, culimada uga baqayaan, ahlulxaqa uga baqayaan. Yani munaafiq wuu baqayaa. Ilaahay diintiisu waa roobkaa soo da'aya ee onkadka leh, hilaaca leh. Isagiina wuxuu ka dhigan yahay qofkaa baqaya ee kolba dhagaa faraa gelinaya, ee kolba isla waa maarata yani maarata waa lagu ogaaday, ee kolba baqaya, geerida ka baqaya. Ilaahay wuxuu yihi roobkaa xaqa ahi yakaadu wuxuu sigayaa albarqu, hilaaca ka imanaya, yakhdafu inuu kala tago absaarahum, indhahooda. Waa kow. Haddaba kulamaa indhano adaa'a uu u iftiimiyo lahum iyaga munaafiqiintaas roobkaas yacnihii hilaaca leh indhanoo uu u iftiimiyo wax ila gudcur bay ku jiraane, masha way soconayaan fiihi, intaa yar iftiinkaabay ku soconayaan. Munaafiqa muslimiinta la noole marka uu diinta wax yar ka fahmo, intaa yar buu maaratay ayuu maaratay ayuu ku soconayaa. Salaadiibu ayaama tukanayaa, sadaquu ayaan bixinayaa, maaratay muslim buu iska soo dhigayaa. Kulamaa indhano adaa maaratay ay u iftiimiso lahum iyaga roobkaa da'ayaa uu iftiimiyo oo wax yaroo xaqa ay ka fahmaan, waa mahmaahe, mashow fiihi way soconayaan oo iftiin ka yaraaye roobka bay maratay ku soconayaan. Ila roobku waa maratay waxyiga iyo roobku maratay waa laysku misaalaa. Wa idaa adlama, markuu ku madoobaado, ila roobkii mar boonkadkii iyo hilaacii joojinaya, waa kow. Wa idaa adlama, markuu ku madoobaado calayhim guudkooda munaafiqiintii, qaama uu istaagayaayo, ilay iimaanku qalbigiisa ma gelini, shakigii buu bilaabaya, diintii buu ka tegayaa. Qaamu way istaagayaan. Ilahay wuxuu yihi walow shaaa allahu, hadduu alla dooni lahaa, la dahaba, walow shaaa, hadduu dooni lahaa allahu alleh an yadhaba inuu yacnihii kala tago dhegahooda iyo caqligoodaba, la dahaba alle waa kala tegi lahaa, bisamcihim maqalkooda iyo wa absaarihim indhahoodaba alle waa kala tegi lahaa. Laakiin wuu isaga daynayaayo si maalinta qiyaame loogu xisaabiyo oo xujo ay ugu noqoto. Walow shaaa allahu, hadduu alla doono inuu doono, la dahaba wuu kala tegi lahaa, bisamcihim maqalkooda wuu ka qaadi lahaa, wa absaarihim indhahoodana marta wuu ka ridi lahaa. Laakiin ilaahay wuu sugayaa. Ilaahay waa ilaah dulqaad badan. Ina allaha ilaahay calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, isagaa awooda. Waa sax. Yaa ayuha nnaas, dabadadow, ucbuduu caabuda, rabbakum rabbigiin caabuda baa layidhi, alladii ilaahay caabuda, khalaqakum. Aayaddaas 13 aayadood baa munaafiqiinta lagu soo sifeeyey. Markaasaa qur-aankii dib buu ugu soo noqday basharkii oo dhan markii munaafiqiintii lasoo sifeeyey. Yaa ayuha naasu, dadow, waa dadkii oo dhan, ucbuduu waar caabuda, rabbakum rabbigiin caabuda, alladii ilaahay khalaqakum idin abuuray, waaladiina kuwiina abuuray, min qablikum idinka idinka horreeyey, idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba ilaahay abuuray. Waar ilaaha caabuda. Waa kow. Lacallakum waxaa mudan tihiin haddaa cibaadada la timaadaan tattaquun inaa alla ka baqataani. Leanna qofku markuu alla caabudo wuu cabsanayaa. Markaad soonto, soontu qalbigaagay dabcinaysaa. Markaad salaada tukato, qalbigaagay dabcinaysaa. Markaad sadaqa bixiso, ilmaa kaa imanaysa, inaad wax fiican samaysay baad ogaanaysaa. Markaad wanaag sheegto, yacnihii wanaag maarata waad ku raaxaysanaysaa. Markaad xumaan qof u diido, yani qalbigaaga nuur baa ka baxaya. Ilaahay baa leh haddaad doonaysaan inaad noolaataan oo farxad ku noolaataan, rabbi caabuda, alladii ilaahay khalaqakum idin abuuray, iyo waladiina kii ilaahay abuuray, min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum waxaa mudan tihiin tattaquun inaa alla ka baqataan. Alladii ilaahay caabuda, jacala yeelay, lakum idinka idin yeelay, al arda arlada idinka yeelay, firaashan meel firaasha. Bal dhulkan ka warran firaashka ee teknolojiyada iyo baabuurta iyo gaadiidka dabaqyada aynu ka dhisayno, yani biyaha kala soo baxayno, ceelasha batroolada ka qodanayno, seexanayno, beeraha samaynayno, waxaasoo dhan inaynu ku caabudna baa loogu talagalay. Inaynu kalaabiye ka samaysano Oo ku niikino oo isku qaawino oo xumaan samayno oo raggu ragga ku mashquulo, dumarku dumarku ku mashquulaan, kufri iyo gaalnimo aynu ka keenno maaratay dhulka gaalada oo xumaan samayno, Ilahay uguma talagelin. Alladii Ilaahay jacala yeelay lakum idinka al arda, arlada Ilaahay idinka yeelay, firaashan, mid yani furaash ah oo meeshaa doontaan aad seexataan oo aad maaratay ku lugaysaan. Wasamaa, samada idinka yeelay, binaa'an, canopy, dhisme, yani sida saqaf oo kalena samadii idinka yeelay. Wa anzala idinka soo dejiyey, min asamaa'i, samadana idinka soo dejiyey, maaan, biyo. Ilaahaas caabuda. Oo fa akhraja idinku soo saaray, bihi, biyaha idinku soo saaray, min athamaraati, midhihii idinku soo saaray. Waxaynu maanta cunno oo dhan Ilaahay biyaha maaratay samada ka yimaada ama aynu dhulka kala soo baxno oo Ilaahay uu iska leeyahay baynu ku beeranaa maaratay. Wa anzala ka soo dejiyey, min asamaa'i, samadii, maaan, biyo, oo fa akhraja idinku soo saaray, bihi, biyaha hee, min athamaraati, midho oo dhan, waxaa cuntaan oo dhan ee calafa. Ilaaha maaratay caabuda. Risqan ay marsuuqan lakum, iyadoo laydinku arsaaqayo, yani roobka iyo biyaha. Hadda abaaraha Soomaaliya ka dhacaya iyo biyo dhaamiska waa aragteen, wax yar markuu roobku inaga raago yani qofku wuu dareemaya yani dhibka. Risqan lakum ay marsuuqan lakum, xaal ay yihiin kaasina mid Ilaahay idinku arsaaqay. Alla wuxuu ihi: falaa tajcaluu, ha yeelina, lilahi, alla ha yeelina, andaadan, qaar u dhigma, qaar alla qaaraa ka amar qaadataan, intaa alla ka tagtaan ha ka yeelina, ha u yeelina Alle. Falaa tajcaluu, ha u yeelina, lilaahi, alle ha u yeelina, andaadan, qaar alle u dhigma alle ha u yeelina. Markaa alla baryaysaan, alle keligii barya. Dadka maarata caamada ah qaar baad qabanaysaa aabihii baryaya ama awowgii baryaaya ama Jeylaani baryaaya ama Cabdilqaadir baryaaya, mana waa shirki. Ilahay baa cibaadada keligii iskale, keligii Allah iskale. Falaa tajcaluu, ha u yeelina, lilaahi, alle, andaadan. Soomad arag Soomaalidii oo siyaasadda nifaaqeedii iyo dulmigii le maaratay u tartamaya, beesha caalamkaa saale, beesha caalamkaa kan le, Maraykan baa le. Dadkiiba Ilaahay iyagoo Xamar iyo Hargeysa jooga baa iimaankii Maraykan bay fiirinayaan. Ilaahay abuurtay ee iyagu ay heshiin lahaayeen, ee dhulkooda wax kala soo bixi lahaayeen, ee diintu ku filaan lahayd, ee yacni dhaqan xumada. Macnaha qofku markuu lumo ee tacabkiisa uu bo'o, ictiqaadkiisana meel baas baa lagu xidhaa, meel baas baa lagu xidhaa. Falaa tajcaluu, ha yeelina buu Ilahay yidhi, lilaahi, allah ha yeelina, andaadan, qaar u dhigma oo sidaa maaratay isaga wax uga rajaynaysaan wax uga rajaysaan, oo sidaa uga baqaysaan iyaga uga baqdaan, allah ha yeelina. Wa antum, idinka oo, taclamuuna, og xaqiiqada. Nebigaa la weydiiyey dembi keebaa ugu weyn, sala Allahu caleyh wasalam. Saxiixaynka iyo sunanka, min xadiis Cabdillahi bn Mascuud, nebigu wuxuu yidhi waxaa dembi kee ugu weyn baa rasuulka la weydiiyey sal ly slam. Dembi keebaa ugu weyn? Nebigu wuxuu yihi: an tajcala lilaahi niddan, inaad Ilaahay u yeesho mid u dhigma, wa huwa khalaqak, isagoo ku abuuray og tahay. Marka iska ilaali. Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wain kuntum, haddaad tihiin, fii raybin, gaala yahay, wain kuntum, haddaad tihiin, fii raybin, qaar shaki kaga sugan, mimaa wixii nazalnaa, aan soo dejinnay, calaa cabdinaa, addoonkayga kusoo dejinnay, waa Nebi Maxamede. Haddaa ka sheegsantihin wixii aanu addoonkayga Nebi Maxamed kusoo dejinnay, Qur'aanka iyo sunnada, fa'tuu, la kaalaya, bisuuratin, suurad la kaalaya, suurad la kaalaya, suuraddoo min mithlihi, u dhiganta Qur-aanka balla kaalaya. Carabtii, Qurayshtii luqada iyo gabayga iyo wax walba taqaanay baa waxa la yidhi: bal suurad Qur'aana soo sameeya. Ma samayn karaan. Fa'tuu, la kaalaya, hee, min mithlihi, Qur-aanka wax u dhigma, bal Qur-aanka wax u dhigma. Wain kuntum, haddaad tihiin baa layidhi, fii reybin, qaar ka shakisan, mimaa wixii nazalnaa, aan kusoo dejinnay, calaa cabdinaa, addoonkayga Nebi Maxamed, haddaa ka shakisan tihiin, fa'tuu, la kaalaya, bisuuratin, suurad la kaalaya, suuradda oo min mithlihi, Qur-aanka u dhiganta, suuradda ugu yara inaa caddayn, suuradda ugu yara inaa caddayn, suurad u dhiganta. Faatuu bisuuratin min mithli inaa caddayn, suurad u dhiganta la kaalaya. Kow, wadcu, weliba u yeedha, shuhadaa'akum, kuwa idiin marakacaya inaad Qur-aan samayseen, kuwaana u yeedha, min duuni illahi, Ilahay sokadii, cidda idinka marakacaysa arrintaana u yeedha, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, qaar run sheegaya. Ee fain lam tafcaluu, war haddaydaan sidaa samaynaynin, fain lam tafcaluu, haddaydaan sidaa samaynaynin, walan tafcaluu, samaynba maysaane. Fain lam tafcaluu, haddaydaan sidaa samaynaynin, walan tafcaluu, weligiinba sidaa samayn maysaane, fattaquu, ka baqda, annaara, naartii ka baqda, allatii, naartii waar ka baqda, waquuduhaa, Lagu shidaayo ee yani shidaalkeedu yahay annaasu dad lagu shidaayo iyo walxijaaratu dhagxaan. Naarta maxaa lagu shidaa? Dad iyo dhagxaan, walciyaadu billah. Fain lam tafcaluu, haddaydaan sidaa samaynayninoo suurad aydaan keenaynin Qur-aanka u dhiganta, walan tafcaluu, mana keeni kartaan buu Ilahay yidhi. War fattaquu, ka baqda, annaara, naartii ka baqda, allatii, naartii ka baqda, waquuduhaa, shidaalkeedu uu noqonayo. Gaadhiga fiyuulkiisa iyo shidaalkiisa waa maxay? Waa bitrool. Naartana bitroolkeedu waa maxay? Allatii tii waquuduhaa, shidaalkeedu yahay annaasu, dad iyo walxijaara, dhagxaan. Naarta dadka gaaladaabay sugaysaa iyo munaafiqiinta iyana uurka gaalka qaba in lagu shidaba. War naartaa ka baqda dadka sugaysa iyo walxijaara, dhagxaan. Dhagax iyo dadba maaratay ayaa shidaal u ah naarta, taasoo uciddad loo diyaargareeyey lilkaafiriina, kuwa gaaloobay. Naartu way diyaargaraysanta, naartu way abuuranta, jannaduna way abuuranta, labaduba dad bay sugayaan. Ilaahw jannada nagee, naartana naga badbaadi. Wabashir, u bushaaree, aayaddaasaa ugu dambaysa. Wabashir, u bushaaree, aladiina, kuwii u bushaaree, aamanuu, iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati, camalka saalixaana la yimi u bushaaree, anna lahum, inay leeyihiin, jannaatin, jannooyin ugu bushaaree, tajri, ay dureerayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaa lagu bushaaree. Kulamaa indhano rusiquu, lagu arsaaqo, minhaa, jannada xaggeeda laga arsaaqo, min thamaratin, midho laga siiyo oo lagaga arsaaqo, risqan, risiq lagaga arsaaqo, qaaluu, waxay odhanayaan, haadaakani alladii, kii weeye, rusiqnaa, lanagu arsaaqay, min qabl, markaanu adduunkii joogi jiray wax u eg ayaa lanagu arsaaqay. Wa uutuu, waa la siiyey, bihi, kaas, mutashaabiha, wixii yani magacii ay adduunka joogeen maarata. Isagoo tufaax may cuni jirin adduunka? Tufaax, shay tufaaxa oo jannada Ilaahay ugu abuuray boo Alla siinaya. Marka xagga magacay iska shabahaan, laakiin rasuulku axaadiista Saxiix Muslimka iyo sunan ku yaalla, rasuulku wuxu uhi sala alla ly slam, Ilaahay xadiisulqudsi wuxuu yihi: "Acdadtu licibaadiya saalixiin", addoommadeeda saalixiinta waxyaabahan jannada ugu diyaargareeyey waa mima maaratay mima caynu maaratay ra'at, mima maaratay laa caynu ra'at, waa waxaanay ili arag, waa kow, walaa udunun samicat, dhegina aanay maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qof bini aadan qalbigiisa kusoo dhicin. Laakiin wax kasta oo aynu adduunka ku haysanay wax ka fiican baa jannada lagugu siinaya, laakiin magacii wata. Dumar xuralcayn, gabdhahe muuminiinta ay xuralcayn bay noqonayaan, gabdhaha muuminiinta. Allahu akbar! Xuralcaynta maaratay muuminiinta laga dhigaayo iyo xuralcaynta Ilaahay uu jannada ku abuuray waxaa khayr badan xuralcaynta maarata Ilaahay iyagu xuralcaynimada ku helayo wanaagga inay Alla caabudeen subxaana wa tacaala. Soo maaragta? Lidalika baa Ilahay wuxuu leeyahay: "Wabashir, u bushaaree, aladiina, kuwii u bushaaree, aamanuu, iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati, camalka saalixaana la yimi, ana lahum, inay leeyihiin, jannaatin, jannooyin inay leeyihiin, tajri, ay dureerayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaar, webiyaal. Kulamaa indhanoo rusiquu, lagu arsaaqo, minhaa, maarata xaggeeda jannada, min thamaratin, midho jannada maarata laga keenay, maarata markastoo lagu arsaaqo la siiyo, risqan, maarata risiq maarata iyaga u sugnaaday laga siiyo, qaaluu, waxay odhanayaan: "Haadaa kani alladii, kii weeye, rusiqnaa, lanagu arsaaqay, min qablu, alla adduunkii wax u dhigma oo kan u eg ayaanu cuni jiray." Wa uutuu, laakiin waxaa loo keenay, bihi kaa mutashaabiha, waxa jannada yaalla maarata xagga magaca wixii adduunka yaallay iyagoo iska shabaha baa loo keenay, laakiin isma shabahaano, uma dhiganto. Walahum, waxay leeyihiin baa layidhi, fiihaa, jannada gudaheeda, raggiina waxay leeyihiin, aswaajun, aswaaj bay leeyihiin, yani gabdho iyo maaratay aswaaj dumar bay leeyihiin oo mudaharatun, la dahiray. Yani ragga iyo dumarka jannada isku qaba, yani gabadhu xayd yeelan mayso, oo saxaro male, oo kaadi male, oo qoyaan male, oo madax wareer male, oo wallac male, oo uur male. Qofku xataa hadduu carruur doonaya, jannada uu ku leeyahay, jannada uu ku helaya. Qof waliba wuxuu jecel baa jannada lagu siinaya. Lahum maa yashaa'una cinda rabbihim buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Laakiin carruurtaa marka uu qalbiga kusoo dhaco, Ilahay carruurtii buu siinaya. Hadday gabdho jeceshahay, horteeday joogaan. Hadday wiil jeceshahay, manaa wax walba jannada Ilahay wuu ugu diyaargariyey subxana wa tacaala. Lidalika Ilahay wuxuu yihi: "Walahum, waxay leeyihiin, fiiha, jannada gudaheeda, aswaajun, dumar bay leeyihiin oo mudahara, la dahiray, laga dahiray wax alaala wixii nusqaanahoo dhan laga dahiray. Wahum iyagu fiiha, jannada gudaheeda bay khaaliduuna ku waarayaan. Halkaas baan ku daynaynaa maqradii caawa koowaad. Wallahu aclam waaxkam. Sheer gareeya, Ilahay idin barakeeya, waan idin salaamaya. Ramadaantana Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaan fudud oo Ilaahay inaga toobad aqbalo, ahlu Qur'aan inagaga yeelo, cilmi badan aan kala faa'iidaysano Ilaahay ha inaga yeelo. Isma dhaafna habeenkii biidni illahi almawla, habeen kasta xilligaas 10-ka iyo barhka ilaa 11-ka baan soo geli doonaa insha Allah. Saasaa inoo ballana. Halaysoo duceeyo, muraad baan leeyahay. Ilaahay muraadkaas oon macsi lahayn Ilahay inuu midigta iga saaro. Gabar yarna way iga xanuunsanaysaa, halaysoo duceeyo. Ilahay maarata idina waan idin soo duceynaya. Qof walba Ilahay muraadkiisa Ilahay midigta ha idinka siiyo. Soontana Allah inaga wada aqbalo, cibaadada Ilahay inaga aqbalo. Ilahay midigta intuu ina qabto jannada ha inagu aadiyo, naartana Allah inaga badbaadiyo. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu dhammaantiin.